Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan bandhiga buuggan oo ugu horeeyo qoraaga buugga Muxudiin Xuseen Ciid, Ambassador Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo ambassador kasoo shaqeeyey dalka Mareykanka oo safiirka Soomaaliya halkaa u fadhiya ahaa, isla markaana ah aqoon-yahan waayadan dambena aan aada u xiiseynayno in maaragtay akhriskii iyo buugtii iyo awalba waa akhrin jira, laakiin maaragtay hadda aan dareemayno inuu saaxiib dhow la soo noqday. Isna wuxuu ka mid yahay martida aan rabo inaan soo dhaweeyo oo maaragtay uga mahad celinay kasoo qaybgalkiisa, salaamayana. Sidoo kale Abwaan Cabdiqafaar Ciise Cali Cagoole oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee hal abuurka fiican ku lahaa fankii Soomaaliyeed oo heeso badan iyo riwaayado fiican baa alifay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo kasoo qaybgalayaasha oo aan qof qof u sheegi karin oo ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal fiican kasoo qabtay dalka, qorayaal, maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo si uu bal warbixin yar nooga siiyo oo kooban buugga maanta ina hor yaalla oo ah Godob iyo Geeri. Qoraagiisii baa jooga. Waxaan rabnaa qoraa inaad kusoo dhawaatid, isla markaasna aadba dadka xoogaa yar uga iftiimisid, annagoo su-aalaha kusoo laaban doona. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, buuggan waa dabacaddii labaad dabcan, marka tii hore oo maanta ay nala oolin, qofka aan arkin muxuu kan uga duwan yahay?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa qabanqaabayaashii barnaamijkan ka soo shaqeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Mar labaad waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, martida, raggan madaxda oo buugga ilaa falanqayn doona. Adiga salaanta haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yaroo barasho aan ka Muxuudiin ahaan aan idiin soo gudbiyo. Anigu qoraal ahaan markaan qoraal ka hadlayo 2008-dii baan bilaabay. Baa waxa igu dhalatay inaan wax qoro oo saddex buug baan diyaarshay inaan qoro. Saddexda laba ka mid ah waan qoray. Mid waa buugga halkan yaallo, Godob iyo Geeri, midna waa buugga Qoris Maris miiska ii saaran. Kii saddexaad ma qorin oo anoo ku tala jira booskiisi buuggalaa soo galay. Marka kan qoraal ahaan saddexdaas buug baan qoray, oo buuggaas saddexaad waxaa la yidhahdaa Xasuustii Habeenkii Madoobay. Qiso waxaan ka qoray dhacday 91-dii, doon ka baxday Kismaayo oo xeebta Melinda ku degi jidhay. Inta haddaan ka gudbo, buuggan aan usoo laabto, Godob iyo Geeri. Godob iyo Geeri 2008-dii baan bilaabay inaan qoro. Xilligaas waxaan kusoo daabici jiray internetkan kusoo bandhigi jiray asagoo weygiiba mar ah. Ilaa 50 page markaan qoray baan joojiyey. Sababtan u joojiyeyna waxay ahayd falcelintii ka timid dadkii akhrisanayay sheekada baa waxaa igu dhalisay inaan hanaankii aan u waday buugga aan wax ka bedelo. Qaabkii aan u qorahayay waxaa iga soo laabtay falcelin. Falcelintaasa waxaa igu qasabtay inaan joojiyo oo fakero, waayo sheeke markaad qoraysid muhiimaddu waxaa weeye ujeedka aad u qoraysid iyo nuxurka ay yeelan doonto sheekadu inaysan ka turjumin ama dad aysan iska dhex arag ama aysan sheeganba ama deegaan aan lagu suntin. Taasaa waxay igu dhalisay inaan joojiyo xilligaas. Marka 2017-kii baan ku laabtay, waxayna igu qaadatay ilaa 2020-kii inaan dhammaystiro. Su-aashaada aad daabacadii koowaad iyo tan labaad maxay ku kala duwan yihiin? Daabacadaydaa hore markaan sameeyey, waxaan rabaa inaan halkaa wax yar ku laabto. Buugga daabacadda keliya maahan, anugu dhinaca kale publisher baan ahay, anaa buugta daabaca. Mas-uuliyadda marka inaad wax qodhid aad haddana aad adigu tafaftiro ka tahay, Haddana aad soo saare ka tahay madbacaddii, xil waxay noqonaysaa ka baxsan shaqadii caadiga ahayd, waayo shaqooyin dad kale ay lahaayeen baan madaxa u ridanaya. Taasna waxaa igu qasbay, waxaan waayay buugga markaan qoro qolooyin ii daabaca oo luqado kale baa lagu helayaa, laakiin tii Soomaaliga ahayd. Marka mas-uuliyadda aan qaaday oo wejiyada badan laba waxay keentay buugga markaan soo saaray qaladaad xagga higaadda inuu ku jiray. Taasaan marka aan bedelay maahan wax sheekadii buugga Godob iyo Geeri oo markii hore aan qoray iyo tan labaad ay ku kala duwan yihiin male. Khaladaad xagga higaadda aan saxayay baan daabacaddan labaad u soo saxay, aan u soo saaray. Midi taas weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo abwaankii hadda naga dhaqaaqay baa wuxuu yidhi 80% buuggan baan iska dhex arkay ama aan qisooyinku ku jira aan victim u ahay. Waxaan jeclahay markii aan buuggan soo bandhigay London bay ahayd, 2021-dii bishii koowaad bay ahayd. Markaan soo bandhigay, nin oday ah baa iga qaatay oo raggii Yurubta bari wax kusoo bartay ahaa. 3 maalmood markuu ku akhriyay kadib buu ii yimid. Qisada aan buuggan ka qoray isla ayadii oo laakiin nin saaxiibkiisu ku dhacda buu ii sheegay. Maalmo kadib nin kalea ii yimid, isla qisadaa buuggan ka qoray mid lamida oo weliba aas leedahay Soomaali miyay waxaana ka dhexdhaceen ah baa la ii sheegay. Marka mar walba aan buugga soo bandhigo waxaan arkahayaa inay tahay wax loo baahnaa in wax laga qoro. Qise ahaan marka aan u laabto buuggan, sheekadan waxay ku qotontaa 150 sano ka hor, xilligii gumaysigu waddanku soo galhayay. Sidee Soomaalida xilligaa joogtay u noolaayeen, sidee ula waxyaabaha noloshooda saameeya oo xilligaas la joogay ay uga falcelin jireen. Mar walba hadda 40 sana waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay iskaga jidhaa bahalkii, laakiin mar walba waxaas waa jiraan. Colaadi waa jidhay, waxaa kaloo jiray waxa la yidhaahdo nin kibra qooqa, waxaa jiray qabiil oo qabyaalad loo dagaalamahayo ama lagu colaadinhayo qof, wax walba waa jireen. Marka maxaa sababay xilliga noocaasa dadkii joogay sidee wax u maareyn jireen, sidee caqabadaha noloshooda soo food saadha ay uga gudbi jireen, maantana aysan u dhici karin 40 sano inaan waxba laga gudbin? Marka waxaan u daynayaa dadka akhrista inay la soo baxaan nuxurka noocaasa. Laakiin buuggu waxa uu ku qotomaa wiil toddoba fac madi ah. Toddobadaa fac uu madi yahay hal beel weeye oo meel wada degan oo maaragtay wiilka uu ku dhex nool asagu jifuu noqonayaa. Marka qisada noocaas ay ku qotontaa, waxaana ku jira wax walboo nolosha saamayn nooc walba wejiyadeeda ay soo marayso xilligaas bay ku tusaysaa, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay culummadii, hadday tahay dumarkii, kaalintii dumarka, hadday tahay odayaashii waxgaradkii, hadday tahay dadka waxaan la yidhahda bakhaylka, fulayga, geesiga, intuba buuggu wuu kulminaya. Marka haddaan soo koobo waa sidaa weeye.
Waqtigaanu ka faa'iidaysanayeyna waxaan rabaa su-aal labaad inaan kugu soo celiyo. Buuggan waa sheekafaneed siduu u qoran yahay. Dabcan wuxuu ka mid yahay suugaanta. Suugaanta waa loo qaybiyaa. Marka suugaanta laga hadlayo, dadku waxay u yaqaanaan gabayga keliya, laakiin maanso iyo waxaa loo qaybiyaa tix iyo tiraab. Marka buuggu wuxuu kusoo baxay suugaanta qaybta tiraabta ah. Qaybtii kalena waa ku jirtaa oo maaragtay suugaanta qaybteedii kale ahayd tixda iyadana waa ku jirtaa, oo waxaan u imaan doonaa markaan u gudubno akhyaarta kale ee mas-uuliyiinta ah ee nala jooga. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan, waxay ku saabsan tahay maadaama tiraab aada u xulatay inaad sheekadaas sheekafaneedka kusoo gudbisid, isla markaasna aada adeegsanaysid magacyo qabiilo oo aad maaragtay dabooshay magacyada dadka ee ku jira oo jilayaal ku magacowday oo laftigooda aad magacyo kale ugu yeeraysid, ma sheekafaneedka oo dhan baa sidaas loo dhigaa, mise waa adigu farsamo aada dooratay inaad sidaa ka dhigtid Oo sabab baana jirta keenaysa? Su-aashaan rabaa inuu kugu soo celiyo.
Horta buuggu labadaas aad sheegto labada waa kulminayaa, tixda iyo tiraabtaba. Markaad sheeko aad rabtid inaad curisid, sheeko ahaan u fiirin maysid keliya, marxaladdii markaa la taagnaabaad fiirinaysa. Waayo marxaladda iyo waayaha aad ka soo warramaysay waa inay sheekadu ay matashaa. Taasaa waxay igu qasbaysaa inaan habkan aan anugu buugga u doortay aan u curiyey. Waayo xilligaasi dadku beelay u deganaayeen, beel baa hal beel baa meel wada degan. Beeshaas marka wax walbay lahayd, ma ahan hadday shiiq ahayd, hadday culimo, hadday waxgarad lahayd, wax walba halkaa beeloo deegaankaa ku wada nool baa lahayd. Marka anoo fiirinaya taas baa igu qasabtay inaan xilligaas aan ka turjumo. Waayo xilligaas waxa ugu weyn oo dadku ku wada hadlayeen suugaan bay ahayd. Kuma koobnaan karo marka hadalkii keliya, waa inaan dadkii aan matalo. Buug oo dhan wuxuu ku bilaabanaya waa gar weeye, waa fadhi la wada hadlahayo weeye, oo dhinacyada maaragtay gogol la dhigayo habeenka ugu horeysa ilaa 70-ka bayjo buugga ugu horreeya oo kale waa fadhiga habeenka ugu horreeya gogasha la iskugu yimid. Soomaad arag, gogashaasaana lagu wada hadlayaa, inta ka dambaysana wuxuu u badnaanayaa marka marxaladdii xilligaas jidhay iyo sidii loo wada hadli jiray, si waxay ugu weynaa la adeegsan jiray waxay ahayd suugaanta. Hadday mahmaha tahay, hadday garab, hadday gabayo tahay, hadday tahay nooc walba oo ka mid a. Maxaa waxaan ku soo daray maalin buugga intaanan soo saarin ba, Allah u naxariistay, waxaan u sheegahay ambaasadarka baa waxaan kulannay Maxamed Daahir Afrax. Marka ma daabicin, laakiin inaan soo saaray ahayd, waxay ahayd 2019-kii. Markaan tusay buu yidhi, "Muxidin, buugga jooji, laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sheekadan ma sheeko dhacdayba waa soo xiganaysay? Teeda kale sugaanta buugga ku jidhaan rabaa inaan ku weydiiyo." Labadaas labadaba waxaan ku iri anaa labadaba anaa alifaan ku iri curiyey. Markaas buu hadalka igu daro, wuxuu ahaa qofka koowaadoo buugga markuu soo baxo helahayaa noqonaya marta. Waayo muusan qof lagu yaqaanayna ma ahayn markaas qoraalka, isaguna muusan malaysanayn sida buugga uu ka arkay. Nasiib darana asagoo aanan helin buu dhintay, Allah naxariisto.